Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mida wax kadis igu noqday.
Maxaa kadis kugu noqday?
Sorry walaal. Waayo wiilkani?
Wiilkana waa jacaylkayga. Naada, maxaa kaa qaldan? Telefoonkaygana sii.
Waxay khiyaanadani. Ballantaaduma sidana waad i khiyaantay.
Isdeji, ii oggolow inaan wax kuu sharaxo.
Ma sidaad mar labaad ii khiyaami lahayd baad ii sharaxaysaa? Inaad noloshaada iga fogaanayn ood saa ii garab taagnaanayso ballan ii qaad.
Waa ballan qaaday.
Waayo gabadhani? Waar waayo gabadhan? Ma waxba kaala dhexeeya? Dee maad nala hadashid?
Iyadu waa noloshayda. Iska kay cafi, xataa iyada maan oofin ballantan ka qaaday.
Khiyaanoolayaal, labadiinuba khiyaanoolayaal ayaa tihiin.
Aan kula hadla, biliis.
Danahaagaad raacatay. Markaa qofka loo baahan danihiisa inuu raacdaa waa aniga.
Waan ogayna khalad galay, khaladka ciqaabtiisiina xalay ayaan maray. Aaway qofteedii naxariista badneed? Waan ogaynaa khalad galay, laakiin kala tag ciqaab aynooga dhigin, waayo kala tag aniga iyo adigaba ciqaab ayuu nagu yahay.
Ma iminka ayaad ogaatay kala tagu inuu ciqaab leeyahay? Waan maray xanuunka uu leeyahay qalbijabku, mana noolo qofka aad sheegaysaa.
Anta maxaa kugu dhacay?
Wii khiyaamay Khaalid.
Marka hadduu khiyaamo maxay kuu kordhinaysaa? Sariirtan aad ka dulooysaa. Namar caawan baxaynaa, innaga israacayne.
Saaxiib, ma doonayo inaan baxay, iga daa.
Diyaargarow waa amarkayga, caawaynu baxaynaa. Anuguna iminka waan sii baxay, sii diyaargarow.
Warniyo, waxaan ku weydiiyey inantan xagga dambe fadhida mala hadlaysa maanta dhan, maxaa dhacay?
Saaxiib, caad iska dhigo, inankanuu ku doonaya ee la hadal. Haye, sharaawi biyaan noo seebina, waan soo noqonaya, iska sii sheekaysta.
Haye.
Haddaba walaal, waxaan ku weydiiyey xaafadee tahay?
Oktoobar, adina?
Anna waxaan galaa xaafadda Goljanno.
Waan gartay, barasho wanaagsan.
Barasho la mida walaal. Haddaba waxaan filayaa inaan isfahanee. Xagga hore maa soo fadhiisan saaxiibka, xagga dambe ha fadhiistee.
Okay, dhib ma laha.
Allah, inawadi inawadi.
Maxaa dhacay saaxiib?
Saaxiib, waxba may dhicin, hawl yar bay igu soo baxday, namariya.
Waqti baan yara qaadan lahayna, maxaa qaldana soo kordhay?
Waxba may dhicin, anaa xagga guriga hawl igaga soo korodhay.
Waa saayisoo ii sheegtay namarsha.
Waaye saaxiib.
Maxay saaxiibataa u diideen in labadiina is aragtaan?
Waxay ka baqanaysay in annaga isagu isku dhacno. Ugu dambeynna way dhacday waxay ka baqanaysay.
Caadi iska dhig saaxiib.
Okay.
Waxaad samaynaysaa yaa awood ku siiya inaad nimanaankan la soo istaagto? Ii sheeg nimankan yay yihiin.
Su-aal kastood u baahantay inaad aniga weydiiso, naftaada weydii.
Ii sheeg wiilashan cidda yihiin iyo halkan waxaad ka qabanayso.
Yaa tahay aduu markaad na weydiinaysa ciddaan nahay?
U kaada, dhexdeeda ha soo gelin, ma ogid waxaan isku nahay.
Inaan gooni kula hadlaan rabaa.
Munaasib maaha inaan halkan ku wada hadallo, waan soo wada hadlaynaa.
Ma soo wada hadlayna, haddan israacayna. Intaa inka badan ma sii wada socon karayno, hadda waa inaan isguursanaa.
Waan ka soo fikirayaa.
Saaxiib, jawigaagu wuu isbedelay ilaa maanta intaa soo soconna waad faraxsaneed, maxaa isbedelay?
May saaxiib, waxba ma jiraan, wax kasta waa sidoodii hore.
Ma innageeniba wax kala qarsana maanta?
Intaa in ka badan saaxiib waxba kaama qarin karo. Tuuta guur ayuu iga dalbaday.
Saaxiib, ma sidaa dhaqsaabaad ku cafiday?
Saaxib, waxba kamaan aqbalin, balse waxay u badantay inaan ka aqbalayo, waayo markuu ii sheegtay aad ayaanu farxay, mana garanayo sababta.
Saaxiib, waa arrin farxad leh. Aniguba waan rabay inaad ka aqbasho, inkastoona ahayn wuxuu sameeyey wax laga cafin karo. Saaxiib, ambaliyo imkama waxaad noqonaysaa marwo.
Halow Tuuta, maxaa kugu dhacay? Yaa shil ah?
Oo maxaa dhacay, walaalo?
Shil ayuu galay qofkii moobilkan lahaa.
Oo xaggee la geeyey?
Isbitaalka ayaa la geeyo, haddaa loo sii wadaa. Waa inaan ugu hambaliyaa farxadda arooskayga.
Maruu waan soo dhameeyey hawsha ii dirtay. Jooga, jooga, lama ogole.
Ka waran digtoore, siduu yahay?
Operation buu ku jiraa, imar ka soo baxana warbixintani siinaya. Aaway dadkii bukaanka ku socday?
Waa annagan.
Walaal, bukaanka u dhintayba.
Hooyo, ka waran maalinto maalmahan idinmaan iman?
Kol haddaan arag inantaydii oo 10 bilood faraxsan, maxay igu taallaa? Hooye, xaggeed u socotaa?
Tuuta ay sugaaya oo soo dheere ayuu leeyahay.
Hooye, joog, Tuuta wuu dhintee.
Joog, waxa ku faraxsantoo dhan baanu sameynaa, anigaana soo celinaya. Ha ku odhan ereyadaas, qalbiga ayay sii dhaawacayaane.
Ina mariso ilo, Tuuta wuu inaga tegi karaaye. Tuuta, maan kaa soo raagay, waan kuu soo socday, tan ay soo habsaamisay. Waxay doonayaan inayna kala qariyaan, laakiinse anuu meel kastoo tagto waan kaaga daba imaanayaa.
Ila hadlaysaa talo.
Imaanitoon ku soo noqonaynaaye.
Iska tag adigu, anigu isagaan la joogayaaye.
Kuma soo celinaa, waa ballanayna mari.
Haa walaal, guriga taaganta ku xiga anaa soo soco. Wata walaal, inantii adiga neersinteeda ah.
Haye walaal, haddan dawoonkeeda siinaya. Weligii qofaan siiyey muusan dhaqdhaqaaqin. Hoo, ku dhimee.
Walaal, kiniinkii ma siisay inanta?
Haa, waan siiye walaalo, imika way yara jeefsatay.
Haye walaal, adaan kugu ogahay.
Naamaanito, Tuuta ayaa ku sugaya.
Wallaahi, halkee?
Orod carar, anaa dadka kaayaga iyo Tuutuu ku sugayaan.
Haye haye, hooyayga aad.
Haa, haddan guriga ka soo baxaya. Qoftan maana maanitayn. Wallaahi waa iyadii.
Ninkan maxaa ka qaldan? Waxaan maanta o dhan ku dadaalay inuu naga burburiyey. Waad mahadsanta walaal intaad nagu sugtay.
Waxba hay mahad celin walaalay, inanta hore isu naqaanay ee maxaa ku dhacay?
Way waalatay, nin dartii ayay u waalatay. Waxna ma cunto, maalin kastana xabaasha ayay ka dul oydaa.
Waan ka xunnahay walaalay, lambarka la soo xidhiidhay ma jiraa?
Waa caadi walaalkaygaba qoraanaa mar walba la joogay. Naamaaninta ninka sidan qurux badan lahaa halkaad isku baratay?
Ma Tuute?
Naa soo soco, cudur Tuuta la dhahaa kugu dhacay.
Waan gaajooday sidaan kuula joogay, waxbaan soo cunayaa, bye bye.
Maanito, maxaa kugu dhacay?
Tuute, tuutaanu imaaday, alaabtanaanu keenay.
Waa tuutamee, isaga meeshan joogaba?
Kaalaan ku soo tusa, xagga buu joogaa, inamari. Waa kan Tuute.
Waa maxbaashan baa ku leeda waa tuute?
Way khafiiftay, dawadan siiyey way kasii waasha. Walaal, waad mahadsantahay, inamar xaafadda ku geeya.
Maxaa kaxaysis walaalay inanta, maxaa ku dhacay?
Walaal, nin bay waalatay, maanta dhan baan raadinani. Naa soo soco.
Helow, xaggee joogtaa saaxiib? Waayey, waxaan ku weydiiyey maxaa ku dhacay inantii Maanito? Waxaan arkay iyadoo xaggan caayada ku urursan, saxabaal bay igu tiri waa tuut iyo waxaase ka sheekaynaysaa, maan fahmin, xaggaan kugu yimaadaa? Waayey saaxiib. Soo raagtayne.
Waxaana ay habsaamisay.
Inanta sidaan howla hadlin.
Nasteexa, Tuute mee?
Naa uu dhintayga ama haddaba aamino.
Inantana agtooraddeeni mayn ahayn, maxaasaa ula hadlaysaa?
Horta waxaan ku weydiiyey, qoftan waa maxaad sagaashanka uga fikirtaa? Geenyadan ku hortaagan maanad arkayn?
Wuxuu naxariis daranaa.
Maalinkan ku arkay ilaa iyo hadda adigun baan kaa fikiray, adiguna bukaankayga ayaad ka fikiraysa. Aan ku weydiiyey, ma adiga digtoor waa?
Damiirkayga xaguu jira? Waa arkaysaa inuu yahay qof xanuunsanaya.
Laakiin xidhiidh ayaan kuu soo bandhigtay.
Waan ka xumay, laakiin kama aqbalayo.
Naagtan aad arkaysaa way waalan tahay, neerisadeedaan ahay, weligeedna ma caafimaadayso. Qof dhintay ayay leedahay muu dhiman. Dunida ma qof aan aaminsanayn baa jira in la dhimanayo?
Laakiin way jeclay, saas ayuu samayn lahaa. Laakiin aduu qof qalbi adag baa tahay, waxbana ma fahamsid. Haddana waan ku salaamaya.
Laakiin xaguu aaday? Mutuutu inoo doonay?
Haloo Ramadaan, maalinta tiri waan la kulmaya, waan kugu soo soconaa, xagee joogtaa?
Uma imanaya, qof naxariis leh ma tihid.
Waxaan maanta dhan kugu labisay inaan ninkaa la kulmo, wax kastana adiga darta ayaan ku waayay.
Nasteexo, nasteexa, xagga tegaysa? Sodigula tuutan kuu geynayaa. Nasteexo.
Naana soo daba socon.